Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qeyb ka noqonaya dagaal xooggan oo lagu riiqmay oo maanta ka dhex qarxay beelaha Gedabuursi iyo Ciise. Dagaalkan oo ka qarxay deegaanka Habaas, waxaan kula wadaagayaa khasaaraha rasmiga ee uu dhaliyey dagaalkan, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo jira iyo sidoo kale xabad joojintii xukuumaddu ay ku dhawaaqday oo guud ahaanba buray. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay xaaladda deegaanka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa maanta munaasabadda caalamiya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaacinaysa guud ahaanba in markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya oo laga qodayo xeebaha Galmudug guud ahaanba looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa munaasabadda goobta ay ka dhacday iyo sidoo kale cidda ka qayb gashay. Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Mucaaradka Soomaaliya oo qaadaya tallaabo ka dhana xukuumadda talada joogta, maxay tahay tallaabada ay qaadayaan? Muxuu yahay ujeedka ay ka damacsan yihiin? Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo la gudboon mucaaradka iyo shirar xasaasi ah oo gooni gooni ah oo ka soconaya qaar ka mid a hoteelada ku yaala gudaha caasimada Muqdisho. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaan kula wadaagayaa. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta ha naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalilaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay xulashadaada iyo soo booqashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayaa warinaya in dagaal lagu hoobtay maanta uu ka dhacay deegaanka Habaas. Dagaalka ayaa yimid xilli dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la isugu dayayo guud ahaanba xaluhelidda tabashooyinka garabyada iyo in la kala dhex dhigo nabad waarta ee garabyada ayaa maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in hadda ay ku socoto jawi kale, maadaama dagaal xoogan uu maanta ka dhacay deegaanka Habaas. Dagaalkan ayaa ka bilowday bilowgii hore jabhadaha beesha Ciise oo dagaal xoogan ku ekeeyey fariisin ay lahaayeen jabhadaha beesha Gedabuursi oo duleedka deegaanka Habaasa. Gadabuursuhu waxa ay ku sugnaayeen deegaanka Habaas, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo aagaasi ay ka wadeen. Hase ahaatee, jabhadaha Gedabuursi oo ka yimid dhinaca iyo deegaanka Darbixoor ayay warar ku tilmaamayaan in weerar toosa ay ku ekeeyeen fariisamahaasi, waxaana la warinayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan deegaanku martigelinayo. Ila loo qaateen ah ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalkan uu ku baahay meelo badan oo ka mida deegaanka. Sidoo kale dhawaqa rasaas kooban ayaa laga maqlayay deegaan lagu magacaabo Xariirad oo la tilmaamayo in dirar ay ku dhex martay Gedabuurse iyo Ciise sidaasi lamida. Arrintan ayaa imanaysa xilli maalinnimadii shalay ahayd deegaano ka tirsan gobolka Salal iyo magaalada Boorama looga dhawaaqay in ay nabad qaateen beesha Gedabuursi. Nabadda maxaa xigay marka? Dagaal ayaa maanta dhacay. Sidii horeba u dhici jirtay, laba jeer oo hore ayay Gedabuursi dagaal aan raade nabad qaateen. Waa markii saddexaad hadda ay dagaal qaadayaan oo amase nabad qaadanayaan oo maalintii xigta dagaal uu ka dhacayo deegaanka. Waxay u muuqanaysaa marka in dhanka Ciisuhu aysan ka nabad maxay ahayday ka dhicin dhanka xabad joojintu. Xukuumaddu waxay ku dhawaaqday xabad joojin toos ah in deegaanku uu galay, aynan jiri doonin wixii ka dambeeya 9-ka bisha oo maalinimadii shalay ahayd ama duraad ahayd, in guud ahaanba xabad joojintu ay hergashay. Waxaa la tilmaamayaa marka in xabad joojintu ay hergelin, isla markaana maanta dagaal lagu hubtay uu dhacay. Maalintii xabad joojintu la qaatay waxyarum kadib dagaal baa dhacay. Waxaa la tilmaamayaa Dad rayid ah iyo sidoo kale jabhaduhuba in ay dad iska dileen. Lama caddayn karaa xaddiga khasaaraha dagaalka uu geystay, walow muddo kooban uu socday. Waxaa la tilmaamayaa inuu jiro khasaare xooggan oo garabyada soo kala gaaray. Dhaqdhaqaaqyadu wejiyo kala duwan ayay leeyihiin, garabyo kala duwan ayaana sidoo kale ka qayb qaadanaya xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira oo marba markii kasii dambeeya sii kordhaya. Ilaa luuqaateen oo dadka deegaanka ayaa warinaya in jabhadaha beesha Ciise ay yihiin kuwa ugu badan ee deegaanka ku sugan, dhaqdhaqaaqyada ugu xoogganna iyaga wada. Gadabuursuhu waxaa lagu eedeynayaa in mar weliba ay yihiin dadka ku jaban xabad joojinta la qaadanayo ama heshiiska la qaadanayo, sababtoo ah iyagu waxa ay u dhaga nugul yihiin xukuumadda iyo in ay maqlaan hadalka xukuumadda ka soo yeera, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo isagu arrintan garwadeen ka ahaa. Waxaa la tilmaamayaa marka in dagaalkii maanta kedis uu ahaa, dad badanna uga dhintay Gadabuursuhu, sababtoo ah iyagu ma filayn oo xabad joojintii lagu dhawaaqay ayay la tilmaamayaa in ay dhugtoodu raacday. Hadda marka waxaa la gudboon Gadabuursuhu in ay xukuumaddu tallaabo ka qaadaan oo ay xukuumaddu ka jawaabto hadalka ah in nabad la qaato. Gadabuursihii nabadii ay qaateenna lagu dhibaateeyo. Waa markii saddexaad oo lagu dhibaateynayo. Horay deegaanka Xariirada ayay ku qaateen, dagaal ayaa lagu soo qaaday, dad ayaa looga laayay xilligaasi oo 14 beri uu ku sugnaa furmaha dagaalka ninka la yidhaahdo Sandheere oo wasiirka arrimaha gudaha ka ah Somaliland. Dhanka kale, dagaal ayaa dhacay maalinta maalintii xigay oo lagu hoobtay, dadna waa uga dhintay maalintii la qaatay maalintii xigtay nabadda. Sidoo kale deegaanka Jidhi dagaal ayaa ka dhacay maalintii ay qaateen Gadabuursuhu nabadda maalintii xigtay oo bishii February ahayd. Waxaa dhacday marka in haddana mar saddexaad ay qaataan nabad, maalintii xigtay dagaal baa dhacay oo waa kan maanta dagaalku dhacay oo lagu hoobtay. Shalay ayay ahayd markii ay shaaciyeen in nabad ay dhacday oo deegaanka nabad laga qaatay. Waxay u muuqanaysaa marka in Gadabuursuhu iyagu ay yihiin cidda mar weliba ku dulman xabad joojinta ay ku dhawaaqdo xukuumadda iyo nabadda qasabka ee mar weliba loo qaadayo. Ciisuhu iyagu warkoogu wuu cad yahay, waxayna yidhaahdeen ma doonayno xabad joojin iyo nabadayn ka timaada dhinaca xukuumaddu. Waxayna warkoodu ku caddaysteen in dagaal ay qaadayaan mar weliba oo xabad joojin lagu dhawaaqo oo iyagu ay yihiin cidda wax dulminaysa. Waxaa la tilmaamayaa marka dagaalkii maanta dhacay ilaa iyo 7 qof ayaa la tilmaamayaa in garabyadu ay ka dhinteen. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo intaasi ka badan oo aanan xadigooda ilaa iyo hadda la xadidin. Xaaladdu marka waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxday, isla markaana ma jiro tallaabo rasmi ah oo ay xukuumaddu qaadayso oo la xiriirta arrintan. Dhaqdhaqaaqyaduna marba markii kasii dambeeya way sii kordhayaan oo deegaano dhowra ayay garabyadu ku dagaalamayeen muddooyinkan dambe. Dhanka Xariirad qudheedu waxaa la sheegayaa in dagaal goosgoos ah uu ka dhacay maanta oo garabyadu ay isku food saareen, waxaana la tilmaamayaa inuu jiro khasaare xoogan, iyadoo xukuumaddu ay ku dhawaaqayso in dagaal uu jiray islamarkaana xabad joojin la sameeyo, ayaa haddana la tilmaamayaa in ay garabyadu burinayaan xabad joojin weliba oo lagu dhawaaqo, taasi oo micnaheedu ay tahay in xukuumaddu horeba ay qaaday tallaabo xabad joojin aanan ahayn oo u muuqanaysa guud ahaanba mid aan loo qaatayn ahayn. Waxaan leeyahay marka garabyadu in ay hubiyaan guud ahaanba xabad joojinta inta aynan qaadan ka hor, oo la hubiyo tallaabada la qaadayo, halka la doonayo in guud ahaanba lagu furo geediga. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu hadda ay kala taagan yihiin. Bal nala dhegeyso mid ka mid a bulshada Gedabuursi ama nabadoon ka mid a bahda dhaqanka Gedabuursi oo si weyn uga hadlaya arrinta taagan iyo xabad joojintii halka ay ku dambeysay.
Laba aflayntii haa maya, haa maya, haa maya. Salaadiin tii ugu waaweynayd Ee Gadabuursi nabad kumay dhawaaqin. Ugaaskii Gadabuursi ugu weynaa nabad kuma dhawaaqin oo afkiisa lagama maqan. Ugaaskii Ciise iyo gendihiisii midna nabad weli may soo sheegin. War haddii naburku halka uu yahay la daweyn waayo, de inaan been iyo khiyaali isku maaweelinno. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabaddaad shalay xidhay, mudane madaxweyne ku-xigeen, meel ku sheeg. Nabad xidhantay oo dadka aad u sheegtaani xukuumaday yayna jirin. Shalayna waxay ku dhinteen laba aflayntii haa maya, haa maya, haa maya ku madaxtooyada gobolka Awdal. Shalay shir jaraa'id baa lagu qabtay. Shirkii jaraa'idee lagu qabtay wataa ka socotee nabaddii xidhantay meel ku sheeg. Waxaan ii sheegayaa ninkay nabaddu ka xidhnaydi inuu ahaa xildhibaanka Xasan Nuur Cali ee uu sida sharci darrada ah ugu qafaashay saldhigga dhexe ee degmada Xariirad. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex arrimood. Midi waa xildhibaankaa xidhan, Xildhibaan Xasan Nuur Cali. Xildhibaankaasi wuxuu ahaa xildhibaankii nabadda ka shaqaynayey inta muddo ah ee dadka beelaha ee wada yaalla degmada Xariirad, ninka juhdiga badan geliyey nabadda ee isku xidhaya dadka walaalaha ah, had iyo jeer wanaagga iyo wadajirkooda jeclaa. Inta aagaga kale oo dhan ay ka socdeen, meesha qura ee nabdoon ee wasiirka arrimaha guduhu Cabdalla Sandheere markuu tegey ree Xariirad waa xariir yidhi buu ahaa. Waxaan ii sheegayaa ninkay nabaddu ka xidhnaydi inuu ahaa xildhibaanka Xasan Nuur Cali ee uu sida sharci darrada ah ugu qafaashay saldhigga dhexe ee degmada Xariirad. Waxaan u sheegayaa, waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u sheegayaa arrin werwer leh oo ilaa hadda haddadan aan hadlayo laga soo sheegayo inay aagaga galbeed dagaalla ay ka socdaan. Arrinkaas waxaa sabab u ah xukuumadda, maadaama ninkii nabadda ka shaqaynayay ee xildhibaanka ah ee xasaanadda lahaa ee nabadda dadkaa wada degan ka shaqaynayey xabsiga loo taxaabay, isagoo xabsiga ku jira waxyaalahaas ay dhacayaan. Taasi waxa sabab u ah oo meel aan laga soo waaqsan doonin gaadhsiinaya xukuumadda haddayna ku sii daynin muddo 12 saac gudahooda. Madaxweyne ku-xigeen, dadka gobolka wuxuu yidhi dadara wixii lagu yidhaha ma run baad mooddaa. Cabdalla Sandheere nabad baan ka soo xidhay, xildhibaanadii xasaanadda lahaa ee nabadda hayeyna waan xidhay. Inayna nabadi xidhmin Somaliland, adiga iyo Somalilanba wataa ka socotee nabaddii xidhantay meel ku sheeg. Xildhibaankaa waa xildhibaan aad noogu qaaliya, waa xildhibaan colaadda yaqaana, waa xildhibaan nabadda yaqaana. Ninkaasayna ka xidhnayde maanta waxaad rumaysay in colaaddaasi ay tub maanta sidaa ay u bilaabantay ay ahaanayso. Quljeed way xidhan tahay, Boon way xidhan tahay. Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa gawaadhidooda ama Gadabuursi ha ahaadaan, inta xildhibaankii nabadda ka shaqaynaya uu xidhan yahay, gawaadhidiinna iyo baayac mushtarigiinna u socda beesha aan wada degannahayn walaalaha nahay inay hakin geliso oyna ku ciyaarin hantidaa iyo gaadiidkaa meesha maraya. Waayo waxa kacsan xaaladda dadkii au xildhibaanka u ahaa Boorama qaar baa xalay ka tegey, dhallinyaradii qaar baa Gogti ka tegey, qaar baa Quljeed ka tegey, qaar baa Boon ka tegey, qaar baa Ceel Baxay ka tegey. Taasi waxay keenaysaa waxaa iminka socda eed arkaysaanee dagaal baa socda saacaddaan ila hadlayaan leeh, taasaa keentay. Madaxweyne, haddii meeshan nabad laga doonayo maba yimaadeen dee xildhibaanadii xasaanadda lahaa in lagu xidho. Waxaan leeyahay taasi hadday nii keenayso faa'iido ku socdaan dawladda leh. Qodobka kaleen ka hadlaya waxa weeyaan Madaxtooyada gobolka Awdal shalay shir jaraa'id baa lagu qabtay. Shirkii jaraa'idee lagu qabtay iyo siday u hadleen dibad iyo gudaba waa daawanayseen. Waar waxa weeyaan salaadiin tii ugu waaweynayd ee Gadabuursi nabad kumay dhawaaqin. Ugaaskii Gadabuursi ugu weynaa nabad kuma dhawaaqin oo afkiisa lagama maqan. Waxa weeyaan ugaaskii Ciise iyo gandihiisii oo dagaalka Itoobiya kaga dhawaaqay, ilain kuwan odayaashan caaqilada ee Somaliland dagaal kuma dhawaaqin, dagaalka meel baa lagaga baaqay, waxaa la yidhahdaa Ayshaca iyo Tiridhaba. Ugaaskii Ciise iyo gandihiisii midna nabad weli may soo sheegin. War haddii naburku halka uu yahay la daweyn waayo, de inaan been iyo khiyaali isku maaweelino. Ree Awdalow, Gadabuursiya Ciisow, ma aha inaan been isku maaweelino. Taasi waxay ahayd wixii ay shalay noo sheegeen iyo waxa maanta socdaay waad kala garanaysiin dadka saaxiibul caqliga ahu. Waar ilaa la keeno dadkii ku baaqay colaadda ay heshiis ku dhawaaqaan oo ugaaska iyo gandihiisa ah, annagana ugaaska yaga Boorama jooga iyo salaadiintiisa Gadabuursi ilaa ay ku dhawaaqaan nabad xidhantay oo dadka aad u sheegtaani xukuumaday yayna jirin. Shalayna waxay ku dhinteen laba aflayntii haa maya, haa maya, haa mayay ku dhimantay. Waar siday u socoteen jawigeega arkayaay, marar badanna waan ka hadlay. Xaaladdu waxay ku socotaa halkii ugu darayd. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabaddaad shalay xidhay, mudane madaxweyne ku-xigeen, meel ku sheeg.
Aanu halkaa uga gudubno magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Maanta waxaa yimid markab ka yimid dhinacayo Turkiga. Maalintii labaad ayuu joogaa, waxaana munaasabad xooggani ay ka socotaa dekedda magaalada Muqdisho, waxaana ka qeyb galaya saraakiishii ugu badnayd ee dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana looga hadlayay arrimo dhowr ah oo la xiriira guud ahaanba geedi socodka shidaal qodista Soomaaliya. Munaasabadii maanta dhacday waxaa la tilmaamayaa Soomaaliya hadda inay qaaday dhabii ugu saxsanaa ee guud ahaanba shidaal ay kula soo bixi lahayd. Wadamo dhowr ah ayaana hadda ku tartamaya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen guud ahaanba horu socodka dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo marayaa, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.